Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya, soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalaha nagu cusub waxaan leeyahay subscribe-ka iyo like-ta, share-ka, amuurahaasoo dhan dee isku laba roga. Ila haddii kale waxaan leeyahay isku laba roga oo markaad dee channelka daawataan yaa suulka yarna koru taaga, lacag inaguma joogay, waynu sugnahay ilmaadeerayaalo. Maxay ahayday, haddii allaba idin roon yahay, dee subscribe-ka halka yaree casna yaa dee dhishkaga siiya, isla garanaagide horta bi waaye dhagaada kidine isla garanaayadii yaa. Maanta intaas waa kaftan iyo dee wax isugu sheegid. Kaftanka waxaa la reer magaalku yaa warkiisa kaftan bu ku dhamaystaa iyo wax isugu sheegid. Intaa haddaan ka gudbo, qisada maanta miiska igu saaran waa qiso cajaayiba. Run ahaantii waa qiso markii kooro ugu horreysay ay soo marto intii aan qiso iminka almost 2 sannadood iyo dheeraad ayaynu maaragtay aynu qisooyinka soo wadnay. Qisadani waa qisadii kow iigu horreysay ee qiso noocan oo kale oo ay soo marta weeyaan. Waa qisadani waa qiso cajiiba til cajaa'iba. Gudaha iyo xagga dambe ayay idinku dhegeysan doontaa. Inan ayaa maxaa ila soo xidhiiray Soomaaliyeed. Inankaasi wuxuu degan yahay wadan wadamada Ilaahay inugu abuuray kamid ah ayuu degan yahay. Inankaasi wuxuu yidhi gabadh Soomaaliyeed oo walaashaya ayaa dee Soomaaliyada dee walaalma ahayd, dee Soomaaliyada soo xagga Soomaalidana walaal ka nahay, Soomaaliyada ayaanu sheekaysanay. Inantii markaanu sheekaysanay ee aanu isla dhacnay ee aanu isguursanay ee aanu meel degnay ee aanu caruur dhalay, warba waa ka dambeeye, ayaa waxaa dhacday buu yidhi, maxay ahayday, in ay gabadhu dee waxay Soomaalida ku mahmahdaa, kuna way la sheekaysataa, kuna way ka guursataa. Aniga ka hor buu yidhi waxaa maxay ahayday dee lasoo sheekaysatay, dabcan niman fara badan bay lasoo sheekaysatay. Ninkii ugu dambeeyey ee ay la sheekaysatay, markaa la sheekeysanaysay ee ay kala hadheen, een anigu u bedelay, een anigu guursaday, ayaa wuxuu yidhi laf dhuun gashay nagu noqday. Wuxuu yidhi ummadda bilow aadanka ahayd dee Carab iyo laba daan bay isugu dhawow way isqaniinaan. Inankaas wuxuu yidhi gabadhayda dee gabadh caruur fara badan baynu isu dhalay buu yidhi, dee reer in badan dee deganaa oo muddo badan dee soo jiray baanu ahayn. Wuxuu yidhi inankaasi mar kasta oo aanu isku dhacno ninkii ayay maaragtay hadalkiisi keenaysaa. Mar kasta haddii wax naga khaldamaan, haddii aanu dee isu cadhoonno, haddii aanu wax isku garan weyno oo aanuba waxa yidhi waxa ugu fududee basiidkaa isku qabano, ninkii ay kala hadheen ayay sawirkiisi profile pictureka soo saaranaysa WhatsAppka, iyadoo igu xumaynaysa aniga. Markaan idhahdana dee gabadh xaasoo la qabaa tahaye, maxay ahayday, maxaa kugu dhacay, miyaad xishoonin, wax isku falaynin, maxaa kaa galay, dee miyaad ka xun tahay, dee waa inadeerkay weeyaan, miyaad ka xun tahay, waan saaranaya haday hawl kuu taala weeyaan. Yaab iyo amankaaga wuxuu yihi waan qayayaaba. Wuxuu yidhi suuqaan tagaa, waxbaan soo iibiyaa, waxay leedahay alle hebel baad sidii wixii hebel keeni jiray oo kale weeyaan. Waa gabadha intaasoo caruura, dee caruur maasha Allah fara badan baan isu dhalay buu yidhi. Intaas wuxuu yidhi waxaan kusoo dhalay intaasoo caruura, hebel baad u eg tahay, hebel baad u socod eg tahay, hebel baad u tallaabo eg tahay, haddaan gacanta qabto hebel baa waa sidii hebel oo kale. Haddii aan cunto soo iibiyo buu yidhi, cunto sharaab baa ugu yar buu yidhi, sharaab haddaan soo iibiyo oo aan guriga keeno, waxay leedahay allah waa hebel baa keeni jiray sharaabkan oo kale, waa sidii hebel baa ta sankuma iga marmarsaa buu yidhi. Wax kastaan kula hadlay, naa aniga hebel ima yidhaahdo, naa gabadh la qabaa tahay, naa gabadh muslimadaa tahay, naa waxaad samaynayso ka joog, naa waxaad samaynayso ka joog, oo maxaad jalas uga taad uga xun tahay, maxaad uga xun tahay, dee waa in adeerkay, waanu sheekaysan jirnay, waanu isjeclayn hortaa, dee waanaanu kala hadhnay, soo qaadkiisa dee maxaad uga xun tahay, dee intaasoo meelood buu kaaga egyahay aan kuu sheegaya. Weli qisadaasoo kale miyayna soo marta gabadh waxaas tidhahda? Subxaanaka subxaana Allah xayu ladii. Wuxuu yidhi suuqay tagtaa, alaab bay soo iibinaysaayo, dee meel aan guriga ka dheerayn bay kasoo iibinaysaa alaab. Alaabtii markay soo iibiso, ahelow ma telefoon laysu diriyaa, laysla ballanyaa, way suuqa lagu ballamaya, naa bas ha raacina, taxina ha qaadan, anaa kula qaadayo, intaaynu sii soconaan sheekaysanayna. Oh my God. Wuxuu yidhi anuu aqalkii joogo alaabtii lasoo qaada, sheekada lasoo shabaxsada. Wuxuu yidhi anoo jooga oo xaadira buu alaabtii halkaa lasoo dhigayo, yidhahdaa bay naa ninkani muxuu ahaa, ninkani waa hebel oo dee alaabtu ila soo qaada, oo alaabta ma taxi soo saaratid ama aad soo saaratid, maxay ahayday, aad baska la soo raacdid may. Wuxuu yidhi intaan jidkas kusii jiro ayaan maxay sii sheekaysanayna, oo nin aan ku qabin oon murxinkaaga ahayn oon waxba idinka dhexaynin oo adoo marwo lagu qaba aad tahay, Sideebaad, maxay ahayday, aad ula sheekaysan kartaa, jidka ugu sii mari kartaa? Jalasnimada iska daa iyo maxay ahayday waxaa kaa guuxaya, ayay ugu jawaabtaa. Wuxuu yidhi, waan halkaasaan istaagay, waan buuxu dhaafay. Bal nin ma Facebook kasoo heshayaa meelay ka keentay sawir beri ugu jiray Facebook intay soo dejisato ayaa profilekiisi. Bal adigoo, buu yidhi, imagine gurigaagii jooga oo, maxay ahayday, haddii Allaba kuu roon yahay, reerkaagii la jooga oo dee intaad siiralaysa inaad heshiiseen, haddana ninkii hebele berigii xaafadda dee naagta la sheekeysan jiray profile pictureka ay soo saarato, qalbiga ay jaba, buu yidhi. Wuxuu yidhi, dee aabba baan ahay, nin waxaa la yidhi meeshaad ku qubaysato waa lagu qalajistaaye, caruur haysto oo caruurta yaryar yihiin oo malaciis yihiin oo qaar meeldhexaad yihiin, wixii kama tegi karo. 5 habeen barhka, buu yidhi, anigoo sariirta jiifna ayuu lasoo hadlaa. Markaasay sheekada gawda kaga siisaa, ay iyo war khayr. Bal imagine gareey, buu yidhi, nin walba adiga iska soo qaad dhaqan xumada noocaasa. Wuxuu yidhi siday sidii ahayd, buu yidhi, haddaan Coca Cola keeno, alla waa kii hebele baa keeni jiray. Haddaan hilib keeno, neef hiliba soo iibiyo, soo jarjar barab iyo hilibkan oo kale waxaa keeni jiray hebel baa keeni jiray. Haddaan, wuxuu yidhi, digaag soo iibsho, digaagan oo kale exactly hilib baa waxaa keeni jiray. Shopping haddaan safar ka galo oo intaan safarka maqanahay dee reerka aan usii shopping gareeyo oo aan dee aan wax kasta aan keenaba waa hebel. Dharka haddaan xidho oo dee dhar aan xidho oo aan labisto, waaba sidii hebel baad u labisan tahay, hebel baa sidaa u labistaa. Aabaha iyo hebelkaagaba anigu waxaan odhan lahaa, maskaxdan qaadi lahaa. Inan aad u samir badan, aada u samir badan, aada u samir badan buu ahaa. Ilaahay ha u siyaadiyey. Wuxuu yidhi, dee markay hebel noqotay, aniga iyo hebel ay noqotay, een gabadhii qabo oo intaasoo caruur ay dhashay, caruur maasha Allah fara badan Ilaahayna siiyo, wiilal iyo gabdhaba isku jira, ayay dee sheekadii aan liqi kari waayey, aan liqi kari waayey oo igu socon weyday oon marar dilaacay oo qalbigu jabay. Naa ninkan maxaa ku daba dhigay? Ninkan soo maydan kala tegin? Ninkan soo maydan kala huleelin oo maydan kala hoyanin? Maxaa ku daba dhigay gabadhe? Ma iiga sheekayn kartaa? Dee ninka waad ka xun tahay. Ninkan ilmaadeer baanu nahay, isku family baanu nahay, haddaanu sheekaysan jirnay dee sheekadii way dhamaatay, laakiin ilmaadeertinimadii may dhammaanin, isku faamilinimadii may dhammaanin, walaaltinimadii may dhammaanin, ehelnimadii may dhammaanin. Maxaad uga xun tahay, aada uga xadhaar tahay? Dee haddaad ilmaadeertiin, kumananaad ilmaadeertiin baa suuqa joogee, iyaguba kuma soo doontaane, ninkan maxaa ka siiya? Wuxuu yidhi, dawo kale markaan waayey ee aan wax kasta ku dayey, een si kasta ula hadlay, reerkaygii oon jecelahay, caruurtaydii oon jecelahay, maxay ahayday, gurigaygii oon jecelahay, ayaan ku furay. Dhaqan xumadaas ayaan ku furay, warqadeedii farta ka saaray, adiyo hebel badda iskula dhaca, buu yidhi. Yacni wuxuu yidhi markaa wiilkaasi oo sheekada inoogu soo gudbiyey in, maxay ahayday, inaanay walaalaha dumarka iyo inamaduba markay xaasaska yihiin ee meherku ku dhaco ee Ilaahay qof kale qof u xalaaleeyo, qofkii kale ay beris yaqaaneen in ay completely jaraan oo ay gooyaan ayuu yidhi. Waayo waa dhaqan xuma, buu yidhi, waa saqajaannimo gabadh nin qabo oo caruur haysata oo hooyaha ah oo nin u dadaaba xidhan weliba qabo oo u shaqaynaya oo shoppingkii iyo adeegii iyo wax walba usoo dhigaya oo nin kaluun lagu lifaaqayo. Can you imagine cadhada intay leeg tahay? Nin kaluun lagu lifaaqayo, buuri. Ninkaasunbay hortaagan. Haddaan malab qumbo malaba haddaan afka ugu shubo, buu yidhi, qumbahan malabkan hebel ayaa keeni jiray, waa malabkii hebel. Maxaa Ilahay baan idinku dhaarsheeyey, anigoo dumara masayro xanaaqay. Bal ninkaana imagine gareeya, Ilahay baan idinku dhaariyey, miyaanay mucjisatin min mucjisiyaad ahayn? Anoo dumara baaba xanaaqayba, gabadha haddaan arkayana wallahi bidh baan la dhici lahaa. Ilaahay gu og inaan horta gacan iga gaari lahayd gacan. Marka waa ka feejignaada ayuu inoo soo gudbiyey inankaasi dumarka la qabo ee xaasaska ah in ay raggii ay beriyaa ishukaansan jireen reerkoodii soo gudagalaan oo soo gudagalaan oo arrimihii oo ninkeedii ku quqisa. Ninka haddaad nacdada iskaga tag oo fur, isfura, ore fur ku dheh. Ilaahay baa baneeyey furinka qabninkan, Ilahay baa baneeyey, iskaga tag oo ha ku, maxay ahayday, dul shukaamin inaad beri hore de maxaa keliya ku geyn. Still way jecesha, way rabtaa, soo maaha? Marka haddaad still jeceshahay, isba ku guursan waaye, ninkan iska fasax oo firaaqee gundhismee. Waa cajiib.
Dumarku inay ka waantoobaan waxaasoo kale dumarka sameeyay. Aniga horta waa sheekadii ugu horreysay. Gabadh baa nin, maxay ahayday, ninkii ay kala tageen beri hore oo ninkii dee ay sheekeysan jireen beri hore oo nin kala guursaday. Waa qisadaas sheekihii shaahidna kumaan arag, sheekana tana igu horreysay. Markay ninkeedii xalaashahay isqabina, carruurteeda aabahood ay isku dhacaan, profile picture kasoo dhiganaysa. Waa sheeko qisadii igu horreysay aan maqlo. Subxaan Allah xayu ladii, waa wax lala yaabo, aad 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 islaamnimo iyo akhlaaqnimo iyo dhaqannimoba ku fool xun weeyaan run ahaantii. Waayahay, inankaasi rag iyo dumarba wuxuu inaga waaninaya oo aynu qisadiisaana ka baranaynaa in qofka marka la guursado uu barnaamijyadii hore ee ku furnaa iska xidho, in uu hadday gabadh tahayna nimankii ay la sheekeysan jirtay ay iska xidho, haddii uu maxayda nin yahayna gabdhihii ula sheekeysan jiray uu iska xidho. Lainahu sheekadaas way kaasoo dhammaatay, nolol cusub baad bilaabatay, qof baad waxaasoo qof oo aad la soo sheekaysatay qof baad kusoo gorortay oo noloshaadii ay isku soo ururtay oo iskugu soo biyashubatay oo aad tiri nolosha la wadaag, sax wala laa? Marka maxaa ku daba dhigaya qofkii maxay ahayday aad sheekeysan jirteen? Even haddaad ilaa hadda qalbigaaga uu ku yaalo ood jeceshahay, dee waxaad ogaataa inaad kala hadheen ood calaf meel kale aad martay oo calaf aad meel kale ku yeelatay. Ogow, qofkii aad iskursateen baad ku qanci weyday, way dhacdaa, aad ku qanci weyday, happy baad ku noqon weyday, siday doontaba ha ahaatee. Haddii markaa xaaladaas aad nolosha cusub ee gurigaa cusub aad gashay ay aad ku qanci weydo ama aad ku qaboobi weydo, waxaad kusoo gashay, maxay ahayday, shareecad islaamiyaad kusoo gashay, dariiqad islaamiyaad kusoo gashay, iskamaad soo gelin. Dariiqadii aad kusoo gashay ee islaamiga ahayd ayaa kuu bannaan in aad kaga baxdo mar labaad, adigoon markaa dhibaato geysan ninkii ama gabadhii aad xaaskaaga ahayd aad markaa nolosha isku darsateen, aan qalbi jabin, adigoon macsi ku dhicin, adigoon karaahiye gelin. Aadi yaroo dhalatay waxaad tirahdaa: "Waxaan rabaa in sidii aynu isku guursanay shareecadda islaamka ahayd aynu maalin dhow iminkan ku kala tagno." Marka aad kala tagtaan, ama hore usii soco oo suuqa hore usii xul, ama haddii allaba ku roon yahay, ama suuqa hore usii xul, ama kii aad markaa dee qalbigaaga ku jiray ee maxay ahayday aad dee uga baxday, dee raadso ku noqo. Saasa ku banaan, adigoon luqluq marow samayn, adigoon maxay ahayday saqajaanimo samayn, adigoon maxay ahayday dhaqan xumo samayn, adigoon diintaada dhaawicin, adigoo naftaada nuqsaan ka dhigin. Sidaas ayaa ku banaan, 100% ku banaan. U sheeg ninkanaad gursatay, waxaa tiraa: "Walaalow, happy kuguma ihi, runtu ma fanta." Gabadhanaad gursatayna u sheego, waxaa tira: "Walaalay, happy kuguma ihi, runtu ma fanta." Subxaana Allah xayu ladii, dhaqan xumo weyn weeyaan adigoo lagu qabo inaad nin kale oo aan ku qabin oo ajaanibkaa profile picture soo saarato. Dhaqan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u xun weeyaan. Markaa Soomaali Maxamedey, Soomaali dhagayaryare, waxaan idin leeyahay Allaha laga boqo. Ninka iyo naagta isqabowba Ilaahay ka boqo. Haddaydan happy isku ahayn, wax sharciyadda ka baxsan ha samaynine, yaa dee kala firaaqooba. Diintiaad shalay isku guursateen weli way taallaa, shareecaddaad shalay isku guursateen weli way taallaa. Ilaahay baa inoo soo dejiyey furiinka, qabninkan Ilahay baa inoo soo dejiyey, labada dariiqadood ba Ilahay baa inoo soo dejiyey. Intaasaan idinkaga tegayaa, reer dhaga yaryarow. Marka aynu ogaano in aynu qabri yaroo madowey naga dambeeyo, qofka aada la nooshahayna inaad khaayintaa xaaraan maqdaca weeyaan. Insha Allah intaynu ku kulmi doono brogaraamo lamida brogaraamadan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.